Allaha u naxariistay, waxaa qabuuraha Guufaale ee duleedka magaalada Beledweyne saaki lagu aasay nabadoon Cabdi Xuseen Colow oo xalay kooxo hubeysan ay ku dileen xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne. Nabadoonka oo si aad ah looga garanayay gudaha magaalada waxaa aaskiisa ka qayb galay boqolaal bulshada Beledweynaha iyo ehelkiisa. Aaska marxuumka kadib waxaa warbaahinta Hiiraan Weyn la hadlay qaar ka mid ah ehelada marxuumka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Geeridu waa xaq. Maxaan ku rahaa, ninka odaga ahna dhintay Allah u naxariisto. Waa meel la wada socdo. Gacanka xaq darana dishay. Ilaahay ha ifiyo. Waxaan tacsiib diraa dhammaan inta muslimiinta ah oo ninkan ka dhintay, eheladii, familkii hoose, gacantiisa midig Allah ka siiyo kitaabkiisa. Waxaan u baryaynaa Ilaahay in maaragtay inuu jannada firdowsa ka waraabiyo. Intii maxaan ku raahdaa ehel u ahaydna sabr iyo iimaan Allah ka siiyo. Waa meel la wada jeedo, waa geeri naxdin leh. Shalay ayaa igu dambeysay galabnimadii, laakiin waqtigaasaa Ilaahay qoray. Waxaan leeyahay inna ilaahi wa inna raajicuun. Waa meel la wada socdo. Waxaana maaragtay aan aaminsanahay nin walba maalintiisa inuusan dhaafaynin, taasina waa lagama maarmaan.
Waxaan halkan maanta joognaa qabuurihii walaalkay marna ah nabadoon Cabdi Xuseen Colow. Marka hore waxaan awalan aan tacsi halkan ugu darayaa muslimiinta meel kasta joogto. Waxaa kaloo tacsi u dirayaa ehelkiisa qeybaha kala duwan. Gacan ka xaqdaran ayaa dishay, asaa maanta oo janno ah. Qofkii ay disho gacan ka xaq daran disho, nin wuxuu ahay oo taqwo ah, nin wuxuu ahay afgaaban, nin wuxuu ahay dadka ehelka iyo rixinka dhan xiriiriyo, nin wuxuu ahay nabadda jecel. Maadaama ay maanta gacan ka xaq daran dishay, waxaan leenahay Ilaahay ha soo ifiyo nabadoonka Cabdi Xuseen Colow. Anigaan kula hadlay waa walaalkii. Waa geeri naxdin ayaa nagu noqotay maanta. Ilaa xalay dhan sidiina usoo jeedaan, indhahna ku soo jeednaa. Nin kastaba ajashiisa ma dhaafayo, waqtiguu dhima laha wuu dhimanaya, ma dhaafayo. Balse laakiin waxay noqotay asagoo gurigiisa iridda ka galayo in bistoolad lala dhaco, dan kadibna iridda marka gabadhiisa ka furaysa ku kor dhaco. Wiil yaroo sheegay oo ilaa 6 jir meelahaas ilaa 7 jir yiri waxaa la dilayaa adeer, asigana si arxan daraa xabad caloosha looga dhuftay. Waxaan leeyahay dadkaas dad oo indhihii magaalada inay damiyaan ugu talagaleen, waa indhihii magaalada inay damiyaan ugu talagaleen. Waa niman aanan arxan lahayn, waa niman caadaysta maalin kasta in qofka indheergaradka ah ama bulshada u dhaqaaqayo dhan inay ka takhalusaan si macnaha loo waayo oo qof jaahil bas u wareego. Marka waxaan leeyahay innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridan geeri xaq waaye, laakiin waxay nugu abuurtay cabsi badan, waxay nugu abuurtay walwal badan. Insha Allah waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu soo ifiyo ciddii dishay. Waaba loo jeedaaba qolaha mar kastaba diyaar u ah taas oo dhiigga muslimkaba caadaysatay inay disho maalin kasta.
Yaasiin Cali Axmed, warbaahinta Hiiraan Weyn, qabuuraha Guufaale, duleedka Beledweyne.